Dhallinyarada waxay aad uga sheegtaan, waxay dhahaan, "Xuseen, dikriga Ilaah ku badiyaa." Waxaad dhahaysaan mar walba Ilah aan busy, mashquul baan ahay. Mashquul, mashquul baa tahay. Dikriga Ilaahay wax lacag uma baahan oo wakti uma baahana oo xoog uma baahana. Qof kasta wuu xusi karaa. Subxaana Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar. Wax kale daada intaa samayn, intaa samayn. Waxaan dhahaa dhallinyarada, wax kale ha samaynina. Markaad gymamka joogtaan, markaad wax tirinaysaan, one, two, three intaad dhihahda, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, allahu akbar. Wallahi marka aan wax tirinaayo waa tacawudaysaa, marka caadi kuu noqonaysaa. Fiiri, 10 wax baad tirinaysaa, soo maa? 10 wax: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah watuub ilayh, allahuma salli calaa Muxamed, yaa xayu yaa qayuum. 10. Fiiri, haddaad samaysa ka waran, ma dhib bay kaaga keenaysaa? Intaan dhihi lahaa kow, waxaan arkay marka ugu horeysa ooda practice garaynin, tirada nambarada ah kuu sahlan, tan culays bay kuu noqonaysa, maba dhamayn kartidba. Laakiin marka one, two, three leedahay, niyadaa kuu dhismaysa. Laakiin markaad baratid, carabkaagaa baranaya. Marka ciyaalka, hooyooyinka, marka ciyaalka time outka siinaysaan, qaadada markaa ku daraysaan sonkorta shaaha, inaga sonkorta waa jecella, saddex qaadaa lagu daraa. Waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdulilah, allahu akbar, saddex qaado. Waa dikriga Ilah, waa shortcut, waa easy way waay. Noloshaaday ka mid noqonaysaa, noloshaada bay ka mid noqonaysaa. Marka qaab aad dikriga Ilah ku xisaabsatid yeelo, nambarada ku xisaabso, carabkaaga yuu ka zuulin, caqli badnow, wuu ku jeclaanaya Alle tabaaraka wa tacaala. Waxaan la yaabay waxyaabaha qofka ta'hiiriya. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka u keena jacaylka Alle an tu'thira maa yuxibuhu almar'u calaa maa yuxibuhu Allahu calaa maa tuxibuhu nafsuka. Waxa Alle jecel yahay waa inaad ka hormariso waxa naftaadu jeceshahay. Hadda tusaala idin siinayaa, caruurtiina waa jeceshihiin. Qofa carruurtiisa jecel miyaa jira? Miyaa jira? Ma ka hormarinaa waxa iyagu ay jecel yihiin waxa inagu jecelahay? Nacam, haa. Hurdadaad uga tegaysaa. Fiiri, meel aadan rabin baad joogaysaa. Hooye waxaad arkaysaa xijaab weyn wadato oo gymka fadhida, ma rabta inay joogto. Swimming pool baa cunug baa u dabaalanaya, meesha fadhida. Soo boring meesha inuu fadhiyo. Aabbaha maanta hore meesha fadhiya, ninka makhaayadda ka sheekay jiray maanta hore meesha fadhiya. Cunug buu waxa yaran yahay, ogow. Waa jacayl cunuga u qabo waay, jacaylgu cunuga u qabo waay. Marka waxaad fiirisaan jacaylkan canuga. Hameenbarkii hadduu canugaagu seexan waayo adoo hurda 2 hours, adoo soo shaqaynaya oo daalan, adoo 2 hours shaqo ka yimid ka hor oo 8 saacadood, 10 saacadood soo shaqeyn, 12 saacadood oo naftu ku haysoo seexday, half an hour kadib hadduu seexan waayo, emergency baad geynaysaa. Salaada fajarkana uma kici kartid. Waa jacayl. Fiir, jacayl waaye waxa canugan loo doorayo, waa jacayl waaye. Wuxuu asaga raba baad ka fadilaysaa waxa adigu rabtid, waa jacayl waaye. Kadaalika haddaad Alla jeceshahay, waxa naftaadu jeceshahay waxaa ka horreeya waxa Alla jecel yahay. Wax kasta marka waxaa kaaga muhiimsan inuu Alla uu wuxuu.